Yaa halkaasi laga maqlaya. Sargaalkan wuxuu ku hanjabay ilaa Addis Ababa inay socon doonaan.
Haa, dee horta qaladka ayaga ma lahan oo nimankan, maxaa la yidhahdaa, Itoobiyaanka iskale. Itoobiyaanka ayagaa bad raadiyey, ayagaa tiri badda casaan tegayna, ayagaa yiri baddeeni horaan soo ceshanaynaa, ayagaa ciidamo intay tababareen geeyeen xadka Canfarta ee kala wadaagta dowladdaas Eritrea. Marka mas-uuliyadda iyo dagaalkan iyo dhibaatada iyo burburka iyo wix yimaado Abiy Axmed caleyka waa dushiisa, waa Abiy Axmed. Marka waxaa la dhihi karaa Abiy markii hore uu dulmi sameynayba oo dhahay badda cas Soomaaliyana waan taga, badda cas maxaa la dhahaa Jabuuti waan tagaa, badda cas Eritreana waan tagaa, saddexda bad ba anaa isku qaadanayo. Abiy iska dhaadhiciyey. Waa orom aan tabar lahayn laakiin aan ogeyn waxa Ha, qob been ah ayaa ku jiro.
Qab baa ku jira.
Marka nimankan way ugu talagaleen oo dagaalka way diyaariyeen in lasoo afjarana waa loo baahan yahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, in naarta la cabsiiyo, ciidankooda lasoo afjaro, la duqeeyo, la weeraro, meesha lagu arka lagu dilo waa lagu qasbaya, sababtoo ah ma joogayaan mana ka leexanaya dadkaas. Wadamada dariska nabadgelin waayeen, dhibaatay maxaa la u geysteen. Marka anishada waxaan dhihi lahaa Eritrea dagaalkan ay bilowda mid sax ah, ha iska celiso nimankaan la yihahdo Itoobiyaankan ee Oromada ay hogaaminayso.
Waa maasanta Gooniow. Dagaalkan meelo badan baan ka fiirinayna. Waxaa kamid ah laleeyahay waxyaabaha ay ka faa'iidi doonaan Soomaalidu hadduu dagaalkan qarxo. Waa dagaal dee laba dowladood waxaa is dagaalaya aad u awood badan, Africana la dhihi karo ama Geeska Africaba dowladaha ugu awooda badan xagga military ahaan, ama tiro ciidan ha noqoto amana xagga ciidan ahaan ha noqoto yaa laleeyahay. Waxyaabaha ay Soomaalidu ka faa'iidi doonto waxaa kamid ah laleeyahay dhanka deegaanka Soomaalida kama hadlay, waa dhanka Soomaaliya xorta Soomaali weyn. Waxaa laleeyahay inay ciidamadaas gudaha Soomaaliya joogaan dhammaan ay Etoobiya soo qaadi doonto iyo 100% iyo noqonaysa, sababto Abiy Axmed wuxuu rabaa dagaalka cid iska difaacdo oo qof kasta oo qori qaadi karo Itoobiyana furinta waa la geyn doonaa si Eritrea loogu harqiyo awood military loogu harqiyo. Kadib Soomaaliya maxay ka faa'iidi doontaa haddii ciidamada Etoobiya lagu soo saaro? Ma la dhihi karaa argixisada qori halkaa jaanisa keliya mise waa maslaxa? Haddii ciidanka Etoobiya Soomaaliya kasoo baxaan waa guul baad leedahay?
Walaa Etoobiya inay kasoo baxda Soomaaliya, Soomaalida dan badanaa ugu jirto, sababta wax dhibaato ah maanta ama wax wanaag ah maanta ay ku hayaan Etoobiya dhibaato mogiye ma jirto Soomaaliya, sababta 4 laa saac ayaga Shabaab is dagaalo, hubkana ayagaa siiyo, ayagaa meesha ku og. Inay maanta Soomaaliya soo faarujiyaanna faa'iido badanaa ku jirto. Etoobiya meelay joogtay Al-Shabaab galay markii lagu yidhaha waxba kama jiraan waay, sababta Etoobiya Shabaab waa soo yihiinba, hubka u dhigaan, gaadiidka u dhigaan, baabuur daboolan oo qafilan hub ku jira Shabaab ku dhex baakimaan, markay daldashaana baabuurtay ka wataan. Waa qorshe la ogyahay waxaas, waa filin Imaaraadka iyo waxaan dowladahan badanka intooda badan waxay fangareyaanba Shabaabka. Marka haddii maanta la dhaho Etoobiya baxday, wanaag iyo nafis iyo waxay u tahay raaxo ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, kuwa xuduudaha joogo iyo kuwa Soomaalida gudaha joogaba farxaday u noqon lahayd. Waxaan dhihi lahaa Etoobiya marka dagaalka ha gasho, ciidamadeeda ha ka saarto Soomaaliya, Soomaaliyana xuduudeeda ha xirato, ha ka hortagto Etoobiya daba gudaha Soomaaliya kusoo laabto inaysan suuro gelina loo baahan yahay oo marka si toosa looga hortago shidow.
Goniow, markii hadda Eritrea Etoobiya awoodooda marka las barbar dhigo, horta xagga sirdoonka waxaa laleeyahay Eritrea ka horeysa oo sirdoonkii Eritrea Etoobiya joogaa baa laleeyahay waagi dhaweyto ay garabka siinayeen ay Eritrea si qashin ay sirdoonkeeda gudaha Etoobiya ugelisaanayeen. Marka inay Eritrea tallaabada qaaday waxay baa layidhi sirdoonkooda ayaa ku wargeliyey inay saacado kadib ay Etoobiya weerarka qaadayso, marka way uga horreeyeen ba layidhi.
Horta Eritrea waa ka sirdoon badan taha, waa run. Militariga marka la yidhahdana xagga ciidanka infantryga Eritrea ku khatarsan keliya. Nimanka la yihahdo Etoobiya waxaa laleeyahay waxay Eritrea kaga fiican yihiin xagga cirka duqeynta.
Ha, xagga ciidamada cirka.
Ciidamada cirkay kaga fiican yihiin oo waxaa la wax badan duqeeyaan, laakiin infantry ahaan iyo sirdoon ahaan iyo istaraatiiji dagaalka marka la yidhahdo waxaa 100% khatarsan Eritrea. Eritrea niman loo dhawaan kara ma ahin, ayadoo Etoobiya intaan ka tabar badan tahay, ka awood badan tahay, ka ciidan badan tahay, Etoobiya midaysan tahay ayaa markaasi loo caal waayey oo meel laga mara la waayey nimanka la yihahdo Eritreanka. Marka hadda oo ciidamo ay yeesheen oo ay tababarteen oo cid kasta oo Eritreyana, gabar iyo wiil iyo habar iyo waayeel, dhammaan waxaa laga dhigay ciidan. Maanta uma awood hesho dowladda Etoobiya inay isku daydo, xitaa waxaysan iska celin karin Eritrea qabiilka Canfarta la yidhaha xataa maanta oo hubaysan oo Eritrea gudaheeda ku nool iskama celin karaan nimankan, sida aan aaminsanahay.
Itoobiyadu.
Ha, Itoobiyada, ha, sababto Itoobiyada waxaa hormood ku ah ee la qorayay ee malyanka lagu sheegaya Oromada la diyaarinayo waa Oromo. Oromona waxaa xabadda markaa isku dhacdo nin walba meesha wejigiisa qabto aadaa, xitaa cadowga kasoo horjeeda inuu galaa laga yaaba ninka Oromada. Marka baasha isku dhacdo aad u necab yihiin dagaalka, xabadda ma rabaan, waa la qasbayaa. Markay dadka dhex joogaan iyo markay wax gumaadaan shacabkii wax iska adag yihiin. Marka ma aaminsani in maanta haddii dagaal uu dhaco in Etoobiya ay tabar leedahay Eritrena iska difaaci doonto shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale magaalada Goday ee caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay ciidamo Liyu oo laga soo kala qaaday xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Bakool iyo gobolka Gedo inay halkaasi soo gaadheen iyo ciidamo kaleete, halkaana xaflad loogu qabanayo. Ujeedada lama sheegin ciidamadan looga soo qaaday dhanka iyo Soomaaliya, iyadoona ogsooneyn ciidamo hor leh in ayadana loo daabulayo xaggaa iyo Hiiraan si ay ciidamada macawisleyda.
Beesha Xawaadle ay garab u siiyaan, laakiin kuwan laga soo celiyey Bakool iyo Hiiraan xuduudka laga soo daabulay ayaa magaalada Goday la keenay. Qorsho weyn baa halkaasi laga karkarinaya. Waxaa suurtagala baa laleeyahay ciidamadan Liyu Booliska in maadaama ay xaalad colaad dalka Etoobiya ay ka qaraxday mar kale inay dhankaasi loo qaado. Basla Gooni waan weydiinaya. Gooniow, muuqaalkii aad arkaysay ciidamada Liyu Booliska halka ku shiray ee Goday xafladda loogu qabto, waxaa leeyahay Soomaaliya baa laga soo qaaday xuduudkeeda, Goday baa loo soo qaado, ayoo gaari weyn baa lagu soo daabulay. Ma laga yaaba in dhanka furmaha loo qaado xagga dhankaas?
Wallahi Etoobiya wax walbaa ka suurtooda. Etoobiya inay qaybna Shabaabka u dirto Liyu Booliska, qaybna ay u dirto Eritrea, way dhici kartaa. Waa khiyaano weyn oo Itoobiyaanku ay sameynayaan. Waa qorshooyin maxaa la lagu yaqaana Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka in Soomaalida la mashquuliyo, inta ciidanka qaybna la yidhahdo Shabaabka gala, qaybna la yidhahdo waxaa gashaan Canfarta iyo dhulkooda gala oo Eritrea halkaas ka difaaca la yidhahdo, waa wax iska caadi, waana wax hore u dhici jiray. Intaasoo wiil oo Soomaaliyada ku maqan, intaasoo maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiina ku maqan oo Soomaaliyeed. Saan marka aniga aaminsanahay, Eritrea dagaalkeeda qaybaa loo qorsheeyey, qaybna waxaa loo qorsheeyey Soomaaliya iyo Shabaab kala dagaalamaan. Waana arrin halis ah oo dadkaas shacabka iyo ciidamadaasiba halis ku ah oo niyad xumo u keenayso, maadaama aan aaminsanahay in hadda dagaal lagu qaado maxaa la yidhahda Eritrea inuu mid sax ahayn. Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamayana waxaa awood u leh inay la dagaalamaan dadka Soomaalida halkaas joogo, haddii daacadnimo ay jirto, iyo ciidamada iyo macawislada halkaas ku suganaaba ka adag oo hadda kahor baata inta la xoreeyo Waxe iyo Ceelbuur dhulkaan la qabsaday ilaa Coosweyne oo marka dambena laga soo laabto. Marka inta hagardaamada ay jirto horumar lagama gaarayo. Liyu Bolisna meesha waa lagu lugoynaa, laakiin qorsho Abiy Axmed wata ayaan aaminsanahay sidoo inuu yahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn loogu soo dhaweynaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshayaal waaweyn ayaa Jigjiga laga karkarinayaa iyo Puntland oo qudhigeedu ku dhawaaqday inayna aqoonsanayn gebi ahaanba SSC Khaatumo. Gooni iyo Jigjiga, Gooni, Jigjiga Deni baa tegaya lale, laba wax baa soo baxaya. Horey xogta lahayay waxay ahayd in barnaamijka Laascaanood iyo Somaliland Puntland waxa ay ka damacsan tahay iyo qorshe taageero Etoobiya ka raadsanayso, hubna hadduu doon Allah ka dhigay inay u socoto. Lakin xog kale waxaa soo baxda laleeyahay in dekada Garacad ayadana dowlad deegaanka Soomaalida ganacsata leh laga kirayn doono.
Waa sax shidow. Horta qolaba barnaamijka ayada u wadato ama dantay ka leedahay Siciidan ugu yeertay. Dowlad deegaanka Soomaaliyed dantay ka leeyahay waxay dekada Garacad in laga kireeyo ganacsato Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka soo jeedo, in laga kireeyo halkaas ay wax kala soo degaan, meeshii ay markaas Somaliland iyo meelo kale kala soo degi lahaa ama Jabuuti, inay halkan isticmaalaan. Waxay dareensan Jabuuti Etoobiya in isku dhex jiro dagaal, haddii Eritrea ka qarxana Jabuuti inay dib u guran doonto, Somaliland waddo fiican aysan lahayn. Marka waxay ku fikireen halkan walaalahood Soomaaliyeed inay ka dhistaan waddo toos ah oo markaana xiriir wanaagsan ah in laga kireeyo dekadaasi Garacad, maadaama Imaaraadka Carabta marka hore doonaya in dekedan kireysto, laakiin dadka maxaa la yidhahda deegaanka iyo dadka dhistay ee shacabka reer Puntland ay diidanayeen, suuragal ma ahayn haddaad wax ka kirinayso qof Soomaaliyeed ka kiray ama ganacsato Soomaaliya. Taasay marka u hirgashay Siciidana marka Jigjiga arrintaas u tagaa, laakiin waxaa leeyahay qorshe kale oo kasii dambeeyo oo waxaa jira asagaa dhisaba ugu socdo oo dagaalka SSC Khaatumo iyo saanad military iyo ciidamo ku codsanayo Abiy Axmed kaga codsanayo si loo fashiliyo. Marka Imaaraadkana kasii dambeeyo oo isku xiraya Siciidani iyo Etoobiya si ay u heshiis u gaaraan, dhaqaalana loogu bixiyo, in SSC Khaatumo iyo maamulkeeda cusubna loogu fashiliyo shidow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Gooniw. Dhanka iyo koonfurta Somalia maxaa ugu dambeeyey iyo dowladda federaalka?
Dowladda federaalka Soomaaliya inteeda badan waxaa waaya mooshiino iyo waxbaa isdaba maraya maalmihii lasoo dhaafay, xaalkuna ma sahlanayn. Marka cabsi waxaa jirta mooshin Wasaare Xamse Cabdi Barre laga wado. Mooshinkaas hataa waxaa leeyahay Lafta Gareen xataa qayb ka ah oo dad kamid a xisbiga Xasan Sheekha qayb ka ah, oo arrin la yaab le ayay noqonaysaa. Marka siyaasaddu waa isdiidan tahay, khilaafyadu way sii kordhayaan. Siciidan iyo waa arkaysaa meesha marayo, wuxuu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ugu soo weerartay gobolka Sanaag iyo Highland, ciidameyna usoo dirtay, xaalka maxaa la yidhaha Puntland in la burburiya rabaan. Marka doodo badan iyo barnaamijyo badan ayaa dowladda dul hogaanaya. Madaxweynaha Soomaaliyana waa iska maqanya, dalkaas Turkiga ayuu ku sugan yahay isagoo dalxiis kula jira carruurtiisa iyo qoyskiisa. Dadkuna waxay leeyihiin inta badan dagaala ka socda Soomaaliya madaxweynaha muxuu u maqaya? Waa in dalka kusoo laabtaa oo dagaaladan iyo barnaamijyadan faraha badan ee socdo inuu turxaan bixiya loo baahay, maadaama asaga madaxweynihii dalka uu yahay. Marka sida aniga aaminsanahay, qaabka hadda wax u socdaan iyo waqtiga madaxweynaha u hara markaa fiirsad iyo doorashooyinkii wax la diyaarinayo wax isku aadan ma ahin. Guddiga doorashooyinkana waxay soo saareen in dadka Soomaalida hadda la qorayo, magaalada Muqdisho laga qorayo, inaan la qasbi karin oo ay tahay in si saxa loo maro. Ciddii isdiiwaangelinaysa ee kaarka inay qaada doonaysana la soo dhaweeyo, ciddii aan doonayn inay kaarkaas qaadato ee faraha ka qaadana in faraha laga qaado aan dhibaato loo geysanin. Marka arrimo badanaa sidoo socdo waan arki doonaa.
Awal hore dadka ma la qasbi jiray?
Dad badan waxay waana lasoo qasbay oo warbaahinta ka hadlay, oo dad waxaa la arkaya dhalinyaro dhehaysa waana lasoo qasbay, kaarkaan sankaa nagala geliyey, xoog baa nagula diiwaan geliyay, dad dhahaya la arkay. Marka waxaa la yidhi cid xooga nagula diiwaan geliyay dhehayso yaa la diiwaan gelin. Cid kasta oo ogol oo kaarkaas iyada u imaanayso ha la siiyo, ciddii diidana faraha laga qaado.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya.
Waxaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.